Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu wadaa ololihiisa ka dhanka Soomaalida ku nool Mareykanka, taasoo la xiriirta kuwa aanan sharciyada haysanin, sidoo kalena dalka laga saarayo. Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu sii xoojiyey go-aanadiisa markaasi ka dhanka Soomaalida, waxaana sidoo kaleeto lagu amray Soomaalidu in ay markaasi ay 17-ka bisha Maarso ay ka baxaan gudaha wadanka Mareykanka kuwa aanan sharciyada haysanin. Waxaana sidoo kale uu shaaciyeen lasii qaadi doono howlgallo kaloo ballaaran oo lagu soo qaqabanayo kuwa aanan sharciyada haysanin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana ciidamo fara badan oo federaal waxa u diray gobolka Minnesota, halkaasoo Soomaalida lagu amrayo in ay markaasi ay si degdeg isaga baxaan. Sidoo kalena waxaa la bilaabay Soomaalida lasoo qabanayo, iyadoona sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee markaasi ay muujinayaan in Soomaali badan markaasi lasoo qabqabtay, kuwaasoo qaarkood loo diyaarinayo in la tarxiilo. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu soo afjarayo xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ee lagu magacaabo Temporary Protected Status, oo loo soo gaabiyo TPS, ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan Mareykanka, taasi oo ka dhigan in dadka barnaamijkaasi quseeyo ay markaasi dalkay ka baxaan amaba ay helaan sharci kale oo ay markaasi ay kusii joogaan ugu dambeyntii 17-ka Maarso 2026. Xogeyaha amniga gudaha ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha ka jira Soomaaliya aysan mar dambe buuxin shuruudihii sharciga ahaa ee markaasi lagu sii jiray TPS, kaasi oo markaasi ogolaanaya muwaadiniinta dalalku in ay markaasi ay ka jiraan colaadaha ama musiibooyinka inay kusii noolaadaan kuna shaqeeyaan Mareykanka iyagoo ka baqaya markaasi musaafureen. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda Mareykanka waxay sheegtay in ilaalinta iyo sidoo kale ruqsadda shaqada ay markaasi bixiso TPS ay markaasi si rasmi ah u dhammaan doonto marka uu gaaro waqtiga kama dambeysta ah. Waaxda amniga gudaha ayaana sidoo kale ku boorisay dadka ay qusayso in ay markaasi ay dalka markaasi shuruudahooda ay buuxiyaan, amaba sidoo kale qaarkood dalka markaasi laga sii saari doono, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana dhowr jeer waxa uu hanjabay Soomaalida ku nool gudaha wadankaasi kuwooda aanan sharciga haysanin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.